Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, akhyaarta qiimiga qadarinta inaga mudan. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta taariikhdu waxa ay ku aadan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanaduna waa 2025. Kusoo dhawaada channelka Reexaan Channel. Maanta oo jimcana waxaynu soo qaadanaynaa ama muuqaal aan ka samaynaynaa ereyo ama weerooyin gaagaaban oo dhiirigelin u ah qofka una baxaya luqadda Carabiga. Weedha koowaad haddii aan gudagalno: ibtasim fiibtisaamatuka qaadiratun calaa takhyiiri yowmi axadihim. Ibtasim waa dhool caddee. Ibtasim, dhool caddee. Fiibtisaamatuka, dhool caddeyntaadu, qaadiratun, waxay awooddaa oo ay kartaa, calaa takhyiiri yowmi axadihim, in ay beddesho yoomka midkood. Dhool caddee, ibtasim, dhool caddee waa. Fiibtisaamatuka, dhool caddeyntaadu, qaadiratun calaa takhyiiri yowmi axadihim, in ay beddesho oo ay rogto qofkooda maalinkiisa ayay awood u leedahay. Waxaa loola jeedaa adigu dhool caddeyn samee, ha ka tarjumin waayo oo dareenkaaga dhabtaahi yuusan ka muuqanin dibadda, oo adigu waxaa samaysaa dhool caddeyn. Dhool caddeyntaasi waxay dhabarjibin iyo qalbijab ay ku noqonaysaa qof kale oo hagardaamo ama khiyaano ama horumarkaagaba aan damacsanayn ama aan rabin ama raalli aan ka ahayn. Marka dhool caddeyntu isaga ayay maalinkiisu bedelaysaa oo waxay dib ayuu u laabanayaa isagoo maalinkaasi siduu adiga kula damacsanaa aan kaa helin. Waxaana sidaa kuu suuragelinaya ibtisaamka ama dhool caddeynta aad samaysay ama aad muujisay. Marka mar walba ha ka turjumin gudahaaga ee dhool caddeynta kaashowa waaya. Weedha kale: kun anta falcaalamu yaxtaaju ilaa nusqatin xaqiiqiyatin minka. Kun anta, noqo adiga, falcaalamu yaxtaaju ilaa nusqatin xaqiiqiyatin minka. Caalamka ama koonkan ama dunidani waxay u baahan tahay nuqul dhab ah oo dhankaaga ah. Kun anta waxaa loola jeedaa adiga noqo, oo haddii aad tahay Maxamed, noqo Maxamed, oo nuqul Maxamed ah dunida ha aragtowa, ee qof kale ha soo koobi garayn, qof kale macnaha ha matelin oo wakiil ha ka noqonin, qof kale tatabuc ha ku samaynin noloshiisa, ee adiga la imaan waaye noloshaada dhabta ah kusoo gudbi caalamkan gudihiisa. Marka nusqo xaqiiqiya oo dhankaaga ayuu u baahan yahay caalamkee, qof kale inaad soo koobi garayso uma baahna. Weedha kale: assacaadatu qaraarun walaysa intidaaran. Assacaadatu, liibaanta iyo farxadda iyo guushu, qaraarun waa go'aan, waa casiima, walaysat intidaaran, sugitaan maaha. Sacaadada iyo farxaddu waa go'aan naftaada xaggeeda ka imaaday, go'aankaas ayaa sacaado kuu noqonaya. Walaysat intidaaran, sugitaan maaha, oo farxad in uu ku farxad geliyo qof kalaahi ama wax kale inay farxad geliyaan looma baahno, waa oo aad sugto. Ee sacaadadu naftaada ayay ku jirtaa iyo ruuxdaada. Adiga marka go'aan gaar, go'aankaas aad gaartay kulamaa tallaabo aad u qaaddo farxaddiisa ayaa dareemaysaa go'aankaas. Intidaarkuna sugitaan maahanoo, wixii aad sugaysa haddii daqiiqad dib ay u dhacaan ama sikimo, waxaad dareemaysaa farxad la'aan ama murugo ayaa dareemaysaa. Sidaa darteeda marka go'aan qaado, go'aankaas aad qaadatay ayaa wuxuu kuu suuragelinayaa inaad dareento sacaado. Weedha kale: alamalu daw'un laa yadfi'u ilaa idaa adfa'tahu binafsika. Alamalu, rajadu iyo dadiiladu, daw'un waa iftiin iyo nuur waa, laa yadfi'u aan demin waa, ilaa idaa adfa'tahu binafsika, ilaa adigu aad ka demiso ama naftaada ay ka demiso mooyaane. Amalkaasi waa iftiin, waa nuur, mana demayo in naftaada ay demisa maahan. Amalku iyo dadiiladu iyo rajadu ayada ayaa ah iftiin oo waddadii aad ku socon lahayd oo aad ku gaari lahayd yoolkaaga waxaa kuu suuragelinaya iftiinkaas amalka ah oo rajada ayaa kuu suuragelinayso, mana demayso. In adigu aad ka leexato waddadii iftiinka ee rajada aad ku gaarsiin lahayd, in adigu aad ka leexato ayay ku demaysaa. Haddii aad ka leexdo amalka, aad ka leexato nuurkii iyo iftiinkii, isna waa demaya. Sidaa baa waxaa ku noqonaysaa waxa ay iminku ay yidhaahdaan ma gudbe. Haddii amalkaas iyo iftiinkaas aad raacdana, waxaad noqonaysaa gudbe. Waayahay, weedha kale: ijcal min diibatika luqatun yafhamuhaa aljamiicu.
Ijcal min diibatika, waxaad ka yeeshaa wanaagaaga iyo quruxdaada iyo naxariistaada, luqatun, luqad, yafhamuhaa aljamiicu, dadkoo dhan ay wada fahmayaan, ay wada garanayaan, ay wada aqoonsan karaan. Wanaagaaga ka dhig luqad dadkoo dhan ay wada fahmi karaan. Macnaheedu waxaa waaye noqo qof dadku ay wada akhrisan karaan oo waxa uu rabo iyo waxa uu neceb yahay iyo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu ka helo qof ay dadku ay akhrisan karaan noqo. Dadku dhan markaasi way ku fahmayaan oo way kugu soo xeendhaabkaaga ayay soo wadagelayaan, way ku soo tiigsanayaan. Haddii laakiin aad noqoto qof ay dadku aysan fahmi karin, waxaa waaye waa kaysii kala ordayaan. Marka ka yeel wanaagaaga dadku wax ay wada fahmi karaan. Waaya weedha kale, alxayaatu laxdatun fajcalhaa jamiila. Alxayaatu, nolosha, laxdatun waa ilbiriqsi, fajcalhaa jamiila, waxaad ka dhigtaa mid qurux badan. Noloshu waa ilbiriqsi, noloshu idil waa mid kooban oo ilbiriqsiyo waay. Fajcalhaa, waxaad ka dhigtaa adigu, jamiila, mid qurux badan ka dhig. Oo macnaheedu maxaa waaye? Noloshu waa mid kooban oo waqtigeedu waa mid kooban, sidaa darteed waxaad ka dhigtaa adiguna mid qurux badan intaad awooddo oo aad ka dhigi karto qurux wanaaji waayo qurxi. Ayada dhan waxay ka kooban tahay waqtiyo kooban. Weedha kale, siru najaaxi huwa an tabda'a alaana. Siru najaaxi, furaha guusha ama sirta guusha waa inaad bilaawdo hadda. Hadda inaad bilaawdo ayaa waxay tahay sirta guusha. Najaaxa sirtiisoo dhan ama passwordka ama waxa lagu furo waa waxa inaad bilaawdo hadda ah. Marka tilaabo kasto hadda qaad oo bilaawa si furaha nolosha ay kugu bilaabato oo hore aa ugu dhaqaaqdo. Miftaaxu najaax waa tilaabo oo iminka aad qaaddo ayaad ku gaaraysaa. Weedha kale, attawaaducu yarfacuka waalguruuru yusqiduka. Attawaaduc, isduleynta ama ishoosaysiintu, yarfacuka, sare ayuu kuu qaadayaa, waalguruuru, kibirka, isqaadqaadka, isla weynunkana, yusqiduka, hoos ayuu kuu ridayaa oo hoos ayuu ku geynayaa. Tawaaduca, isduleynta iyo hoos isku dhigidduna, yarfacuka waay, kor ayuu kuu qaadayaa. Dadka kugu xiran oo idil way kusoo tiigsan karaan waay, garabkaaga ayay wada soo buuxin karaan. Haddii laakiin aad noqoto quruur, qof kibir badan, isqaadqaad badanna, yusqiduka, hoos ayuu ku ridayaa. Oo waxa maqaamka aad ku gaaraysaba waa dadka xeendhaabka ee kugu soo xiran ee hareerahaaga buuxa ayaa waxay kaa dhigaan marka hore maqaamka qofka jooga igaa qiimo u yeela. Haddii dadku ay kaa fogaadaanna, maqaamka aad joogtahay wax macnaa ma sameynayo. Sidaa darteed marka hoos ayaa soo dhacaysa. Utruk atharan jamiilan falcumru qasiirun. Utruk atharan jamiilan falcumru qasiirun. Utruk, ka tag waay, atharan jamiilan, raad qurux badan oo wanaagsan ka tag, falcumru qasiirun, cimrigu iyo waayaha noloshu, qasiirun waay, waa mid gaaban. Ee waxaad ka tagtaa un athar qurux badan, dadku wax wanaagsan oo saameyn ku leh uga tag. Maxaa yeelay cimrigu kuma waaraysid oo waa mid kooban, noloshuna waa mid gaaban. Sidaa darteed dadku wax ay kugu soo tiigsadaan oo waayahaaga nolosha ku qurux badan oo ay kugu xasuustaan u samee. Waa hagaag, intaa ayaanu kusoo koobaynaa weerihiinii koobnaa ee aad kala socoteen channelka Reexaan Channel. Meel walba aad joogtaanba, markaan waxaan idin leenahay maalinku ha idin wacnaado. Inta cashir cashirkeena xisii u gaari doono, dhammaantiin waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.